Nin baa la socda, ninkii xalay la jooga naagtanay jeclayd baa la socda oo le kamarada ka daa, maxay leh oo qararac baa iga dul haya. Anigu waxaan isleeyahay niqaab bay soo xidhatay, xaasidad bay ahayd. Jacayl weli maanaad aragniya, waali waali baanu ku badinaa aabahaya jacaylkaba la janneeye. Niqaamkanaan taaganahay iyo ninkan kale joobmisterka ee guriga mas-uulka ka ah, waa laba nin iyo ilmaheedii iyo iyadiis, afar taasoo kamaradii la dul taagan oo laga duubayo laleeyahay garaxyahow, waa adiga TikTok iga caay, hadal dee ooda ina adeer. Afkaan xidhay, silent baan galay, maan hadal. Anigu waxaan oo dhan maca raggan ila hadlaya ima muuqdaane, wejigeeda aniga i muuqda. Waxaan leeyahay naagtani xaasisanaa in adeer iimaanka Allah ka qaaday, xaloo dhan baad halkaa u fadhiday, roob baa kugu qaaday, inaad indhashareerka maxay u soo qaadatay? Ilaahay amarkii waxaan leeyahay indhashareerka may dabayle ka tuurto, ina adeer indhashareerkan may dabayshani ka tuurto. Raggan iyo xanaan dad uma arko, halkan fadhiye kama kicin macal raggan iyo waxaanay wadato barcun baanoo haddaan ku kaco waxaan samaynayaan ogahay, ima muuqdaan si, laakiin tiradana iguma jiraan. Macalkana iyadu wadatay xalay la joogay markaan gambaleel kusoo garaacayay inaan nin u arkin baa wallaahiya. Codkeeda iyo waxa igu socda wejigeedaa sideed u aragtaa? Waxan iyo kamaradan ee laga sheekaynaya iyo raggan iyo waxaan agtayda dhagaxaan xajaray wallaahi xisaabsan yihiin. Wejigeedii markaan arki waayaan arkay in wejigii indha shareer ku xidhanta, ayaan qalbiga iska yidhi naagtan aabaheed la janne waar wuxuu xaasanaa ku adkayn dee ayaa indha shareer intaa leeg. Fideogii waxay duubatay garan maayo, waan uga digo. Waxaan ku idhi haddii fiideo noocaas dharkaan xidhnaa halkaan fadhiyaan garanayaa inaad xisaab gooniyaad markaa soo dallacmi doonta. Mashi intaan fadhiyey wejigeediina ma arag. Iskoolkiiba waqtigii baa gaadhay, ilmihii baa iskoolkii loo kaxeeyey. Halkii baan ka kacay. Ninkii ay markhaatiga usoo kaxaysatay, ninkii Yurub joogaa joomisterka fahmaya, joomisterkii gurigoo xabashi ahaa ayaan ka daba tegey, axwaashii baan ka dabageeyey. Saasaan u sheegay, waxaan kuhi gabadhan geeri baa ii keentay, sanad baanu wada soconnay, waa aniga arkay inay saaxiibkeed wadato oo wax igala dhexeeya ma jiro se, laakiin sababtaan ugu yimid waxayd geeri baa ku dhacdo, maadaamaanu dad muslima nahay waan ka adkaysan waayo, intaasaan ugu yimid oo gobol kaleo fog baan ka yimid oo Baayer Baden-Württemberg la yidhahdaan ka yimid, Stuttgart baan ka yimid. Ninkii xabashigii waxoogaa way fahmeen luuqadda waddankan aan ku wada hadalnay. Nin wuxuu igu yidhi saad u qalbiga wanaagsan tahay eed qofka fiican u tahay iyo qofkana waxay kaa rabtay iyo waxay noo sheegaysaa ismale. 1 million, wallaahi ninkaa taladiisi waan qaat. 1 million womenis baa dunida ku nool. Qofka noocana ha ku soo noqon aaggan maalin dambe, booliska kuu wacaysa, nin kuga horbaahdilaysa, waxaasoo dhibaata efa noloshaada ha ku soo noqon. Inaadan qofka noocan ha kusoo noqon, iskaga teg. Waaliba maada arkay jacayl, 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 jacayl. Maan waallaa, maan xanuunsanayey, mayn bihin dad baan ahaa, miyaan sixranaa? Saaxiibkeed baa la socdaan kuuri. Halkii aanu bartii ka dhaqaaqin boolis baaba soo istaagayba, anigay rababoo lay wacayba. Yaab jacaylku halkaa ma inaadan qofaan ku rabin noloshaada ha u bahdilin. Gabadhaasa sheekada iga keentay, wallahi inaan jeclayna waxaa ka sheekeeyo inaan xataa xasuusto diyaarumay. Boolis baa meeshii taaganba, booliskana la lay wacay, boolisku aanu rabaaba daalac khayr baa hafalin, shirba kuuma yimaado. Anu geeri baan u socday iyo gabadha aan dee waayaha iyo jacaylka badan aanu hayay wejigeeda arag, xataa inay nolol kala samaysatay, nin kale iyo adduunyo kala gashay amba waa ka warqabo. Naag Yurub kuma sugaysa, caawa albaabkaad ka baxda mid kalaa galaya. Waa saasay raggu isku daba tuman yihiin ilaa qulqulitaynkaa lays haystaa. Oo waa ogahay naagtad caawa furto, wallahi habeen dambe nin baa xaraysanaya Yurub. Halkiiyo wanjal baa bilowdo xoogaa. Ilaahay waxay garsiiyan dharaan xidhnaayo wax iska bedelo, Colgate iyo wax aan afka gashado, boorsadii aan watay baan bas ku hoos tuuro. Dhegtaas sheekada u dhigay booliska waxa laga dhaadhicinayo ninkaygaa miskiinkee shimbir aan geeska ka ridin baa kilibineer. Xalay buu ii fadhiistay waddadii iskoolka aan ilmaha ka geysanayo ii fadhiistay. Xalay labadii habeennimo iigu soo garaacay. Waa kan saaxiibkay weydiiyey luuqad ma taqaana, kan kalea u turjubay. Nirageed mu ahay ninkaas, isagaa u turjubaya. Luuqadda waddanka kuma hadli taqaana naagtan, a iyo ba kama taqaano waddankan, a iyo ba ma kala saarayso. Wanjalo waan taaganahay. Ilaahay aniga booliska ima tuso caadiyanba, ima tuso. Waxaad soconaysaa ninkan ma sixir buu wataa, ma wax kaloo akhrista? Weligii boolis ma arag, waa iga daacad. Macal booliska dalka imay qaban jirin caadiyanba. Halkii dacwaddii iyo sheekadii baa dhammaatay, dhegtaan u taagay. Cadownimada qofkan ayaa hayso xataa way wanjisho baaskoolad. Baaskooladan waxaa jirta tu dheemash riddo oo caadi oo la iibiyo Yurub, ta caadiya sida lagu helo waa iska way adag tahay. Baaskooladan maalin baan TikTok la soo galay markaanoo cabaynaya oo ma aha xabad kama dhacday, damage baa ka dhacaya. Waar xataa waa la wanjalo, waa gangster oo baaskoolad buu wataa ninkan, inuu naftay dhaafiyu doonayaa. Waxa meeshaa dacwad iyo wanjal ka dhacaya. Anigii baa siri ma gangster baa too baqay.
Booliskii wuxuu ku yidhahdeen, markaad aragtaane dambena soo waca. Wanjal labadoodu waa isku markhaati fureen. Ninkana waa saaxiibkeed. Eeg, ninkan waa saaxiibkeed ay wadataay. Waa kii xalitoon la joogay markaan kusoo garaacayay. Aniga maxaa i geeyey? Waxaa i geeyey bal inaadar geeridaasi xanuunkeeda waa aniga anigu dareemay baroorta sidii dumarka. Weligay maan weyn anoo social media dhex taagan. Halkan ku xanuunaysaa xanuunaysa u taxsiyan bay aniga iga ahayd. Waxoogaa indhahana wejiga kusoo yara xadha indhaha nuurka bacda igu. Booliskii ma dhaqaaqay, anigu ma boqo, Ilaahay baan ka baqaaniyo. Booliskii markuu dhaqaaqay baan salaaman ku uri, "I am here, ich bin da," waan joogaa weli, waxaad ku hadlaysaana waan maqlayaa. Waa maalintan aan ka sheekeeya kamaradaha ay la daba oroday naag iyo ninbaa maalin dhan magaalada Moshi la dhahday eryanayay saa. Welibana waa ciyaal suuqada. Waxaa laysii istaagay halkii aan ka raacayay tareenka, godkaa mooye god kalena ma aqaano. Waa ninkiiyo naagtii, kamarad baa layla daba ordaya. Ninkaan ku kari lahay waa bal adigu ii kaale aan wada hadal leh, ilan rag baa wada hadlee, adigu ii kaale jacaal, bal labadeenna afka jugsa siinayna. In adeer noloshu jacayl wax la yidhaahdayi in adeer ma qormo, baahi baa qoranta. Qofkii kuu baahan adduunyada u baaho se, laakiin qof aan jeclayn baan kusii daba dheganaanayaa. War dariiqi baan kaga soo baxay mooshin, waana kaga xanaaqay, dibna ugumaan noqon. Noloshaydana Ilaahay kama rajaynaya inaan ku noqdo. War maalinta dhan jaakad baan dhakada ku wataaniyo, kamarad baa layla daba ordayaa. Maxaanan u diidayaa anoo la erinayo in lay duubo? Anigu 100 nooc baan ah. Haddaad halkan ay aragteen anoo faraa taagtaagaya, meelo kale wax hawlo kaloon qabtaa jira. Halkaa waxaan ka cararayaay odaygii oo la eryanayaa kamarad laga duubay. In adeer yaa kamarad laga duubay oo qabta oo motion gudaha qabta oo duuba. Waxaasaan ka cararayaa. Waxaasoo dhan maxaa dhalay? Waxaa dhalay qofaan kuu baahnayn u baaho. Eeg, markaan kuleeyahay naftaada gabadhay ha bahdilin, wiilow gabadh naftaada ha bahdilin. Qofku lambarkuu qabsado qabso. Lambar 6 hadduu qabsado, 6 istaag. Lambar 10 hadduu qabsado, lambar 10 istaag inaadeer. Haddaad se laakiin inaad naftaydan bahdilayaa oo waan jecelaha, waan kusii daba soconayaa oo waan ku rabaa, brother, adaa sharaftaada waaye haddaad gabarh tahay. Wiil haddaad tahay, adaa karaamadaada waaye. Qofaan ku rabin kuma rabo. Haddaad isa soo daahiriso maahe, haddii dib laguu soo abuuro, qof aanan ku rabin kuma rabo. Eeg, baro oo waxaan anu kuleeyahay waxaad barataa halkuu boosku qofku istaagay istaag. Aniga unbaa ku rabaa, aqliga ma gashade, anaan baa ku rabaa. Qofkan yaa adiga kuu ballamiyey inuu adigu aad rabto uunan isagu ku rabin? Markaa inaad jacayl jacayl anigii baa xaalad kale ku jireen. Jacayl waxa la yidhaahdaa ma jiro in adeer qofku intuu kuu jirsado nolosha u jirso. Oo haddaad gabadha dhiga leedahay, "Waan rabaa, nafteeda ma kantarooli karo," ma jiro. Haddaad naftaada kantarooli weydo, waxaa nagu dhacay wax ka daran baa kugu dhici, bahdil baa kugu dhici, gabadhnimadaadaad waayi, ciyaal suuq baa gidaar kugu fuulfuuli. I tell true, aan runtaan niyow dad isku nacnay. Haddaad adigu sharaftaada ilaashan weydo, inaad jecesha adoo gabadha dankaamala rago waa danaysta, gidaar buu habeen walba ku istaajin u kaa danaysan, adaa sharaftaada iyo milgahaagana waaye. Gabadh kasta intaasaan leehay. Waxaa aniga iyu kaa daba dhejinaya. Noloshu way badan tahay. Ilaahay baa yidhi ardullaahi waasacan, dunida waxa dumar ku nool, waxa rag ku nool. Eeg, ma i rabtid, dee dhan kalean u jahaysanaya, qof kaloo ay rabaan helaya. Eeg, gabadhay ninkan hadduu kuli kuma rabo, nin kale oo sida ayda inaad carabka ku daba laalaaday inaad helaysaa se, laakiin waan jecelo qofkan, waa u dhimanaya, waa dul taagnaanayo ilaa cimrigay isaga ka daba ooyaya. War geeridii aabbahay baan ogaan waaye niyow. Saan waxaa niigu sheegaa, intaan naag buuqeeda iyo problemkeeda ka fikiraya baan kuuri, taleefanadaydii baa lumay baan kuuri, shaqooyinkaygii baan ka tegey, dad intii iigu dhoweyd baan u kala dhimanay. Magaalada Stuttgart joogo, xataa dadka Soomaalida ama dhexgalo, gooni socod baan iska noqday niyow. Awr keligii sidii awr haynaya hogaamise, keligii socod baan noqday niyow. Ninkaygii fanaanka ahaa ee bulshaawiga ahaa ee boqolka howlood qabanayay, only me baa ii daarantay, keligay inaan socdo, keli socod. Problem life aan kala kulmay. Inaadeer naftaada qof bini-aadan ha u bahdilin, ha u bahdilin. Haddaad se laakiin waan ku jecelahay, dee adaa gabadha, adaa sharaftaada waaye, adaa gabadhnimadaada waaye, adaa cisigaaga waaye, adaa karaamadaada waaye. Wiilla intaasun baan lahay. Inta qofku bini-aadanka kuu jiraan nolosha loo jirsadaa. Haddaan lambar 6 istaago, lambar 6 istaag. Haddaan lambar 7 istaago, lambar 7 istaag. Hadduu lambar 10 istaago, 10 istaag. Se laakiin inaad meel un taagnaato, anaa ku raba, aan kuu dhimanaya, hooyadaabaa ku dhashay qofka, sharaftaada hawaayin. Waan ku rabaa haddii qofkaasi in uu wanaag leeyahay baan ku uri. Waa rag baa la ii soo kaxaysay baan kuri, naagtaan ka sheekeeyeen ku dhahdo tan iyo Addis Ababa, tan iyo Wajaale, tan iyo Hargeysa ayaan halkaa ku waday in adeeron Dadka ku lahaa anigaa qaba in adeer rakaab iyo aanay raacin, gaadhi ha loo kireeyo, ingeedh ha la saaro. In adeer maalinta igu danaysatayna wejiga noocaasa ayay igu samaysay. Nolol iyo guur baanu ku ballannay. Waxaan nafta u huraya, dhiigga u shubayey, ee waxaasoo kharash aan u bixinayey, ee naar tigidhka Jigjiga kaga duulaysiyo kaadhisababa aan ula dul taagnaa, een baska qaadaya iska daayay, waxaan ku aamin waayey gaadhi rakaaba. Maalinta soo noqotayna waa qofka noocaa ila dhaqma. Eeg nolosha markaa, qof bila'aadana ayaan waxu noqonayaa iyo qof baan meel u taagnaanayaa iyo qofkanaan u dhimanayaa iyo waa been. Qof qof u dhiman kara ma jiro. Qof qof bila'aadan u dawaqi kara haddaanu Ilaahay u qadarin ma jiro. Inaadan qofku halkuu istaagay istaag. Hadduu wiilku ku rabo haa rab, ma kaaftoomi karo iyo ma maarmi karo. Mid sidaa tahay kugu rabaad helaysaa, mid sida alla saa tahay kugu rabaa. Wiilow, adiguna waan kuu ballan qaadayaa, hadday mid tago mid kalaa gabadhay ku imanaya. Hadday gabadhi tagto, wiilow, adigana gabadh kalaa ku imanaysa. Se laakiin waxbaan jecelahay, hebel laanti ma noolaanayo. Mabahdil baan, misbahdil baan ku dhahdaa? Ma sharaftaada ku ciyaar baan ku dhahdaa? Ma karaamadaada ku ciyaar baan ku dhahdaa? Ma cirdiga iyo sharafta iyo Ilaahay cisiguu ku siiyey? Waqad khalamnaa, Ilaahay baa yidhi biniaadanka anaa karaamay, ma karaamada iska tuur baan ku dhahaa? Waad karaama guuri. Qofaan ku rabin haddaad kabaha daba xidhato, sharaftaadaad waayi, karaamadaadaad waayi, kalarkaagaa waayi, cisigaagaanad waayi. Adduunyada waxaa la rabaa intii ku rabta, intaan ku rabina lama rabo. Adiga yaa kugu ballamiyey qof inaad ka daba baroorto? Gabadhay, yaa kugu ballamiyey inaad wiil ka daba oydood, wiilun ka daba baroorto? Kun wiil baa jiro ka wanaagsan. War wiilow, adigana yaa kugu ballamiyey inaad gabadh keliya ka daba oydood, gabadh baa sidana gabadhanaa rabaa inaad jiro? Kun gabdhoodoo ka wanaagsan baa jira. Gabadhaasaa dhiigga igu kicisay, igu tidhi kama maarmi karo. Maba jirto adduunyada wax la yidhaa ma maarmi karo, maba jirtaba wax la yidhahda ma maarmi karo. Wax aanan kama maarmi karin waa waalid, inta kale waan ka maarmi karaa. Ma maarmi karo sideed qof bilaadan uga maarmi karin? Ilaahay baana ka maarmi karin. Anu oon Cabdi wahay, Ilaahay addoonka anu ahay, adduunkay keenay, isagaan mar walba u baahanahay. Waxa kaloo dhan waad ka maarmi kartaa, waalidkaana kama maarmi karaysid, inta kula dhalata kama maarmi se. Laakiin halkaa inaad isku bahdisho ma rabna. Inaan qalbigayga inaad annagiiba xaalad kale ii daarantahe, raalli ahaada. Qof baa hoos sii celiya inaad igala tegay emotionalka inaader ama ku daba.